Hela resan tog 2 veckor. Vi besökte nio byar och två städer. Vi identifierade 40 borrplatser som skulle kunna förse människorna med dricksvatten.
Waxuu yidhi dadka harooyinka iyo leh haddii calaamad meel la dhigo iyo aabaabashaan waxay ku qabaan haradoodina hayn weyda arkay taalkeedii. Harood hadday wax taray sanaday ku tari lahayd, sanadka bay idin tari lahayd haddii haro wax taray. Haraan leeyahay baa moqorkaas wey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu khayrkaas aynu doonayno inuu Ilaahayna siiyo, saadeedina waan haynaa. Idinka marka waxaa laydinka rabaa inaad calaamadahaas wixii waajibaadkii laydinka siiyo aad ku fara adeegtaan, raabidaan, shamiitaysaan, si tabeelka halkeena laydin dhigay. Tabeelkaas inta aad aasaysaan odayaasha idiin sheegay in dheer baad kolley aasaysaan, kadibna aad waxaad ku fadhiisanaysaan odayaasha si ciyaalada iyo waxaas iyo u dhigdhigin oo u tuurin.
Annagu waxaanu nahay tallaabadii ugu horraysay oo aan wax ku raaraadinaynay meesha wax ku jiraan iyo in kale. Dadku waxay leeyihiin dadkii biyahaa yimi, biyaan helaynaa. Marka waxa weeye dadkii waxa dhowdii markii yidhaaha biyo ma leh ama haddan biyo ma qodayno, xoogaa dadka moraalka ka jabaaya. Moraalku iyayna ka jabin. Waxaan tallaabo tallaabo waaye, wax cayaar lagu helo ama dhib yari lagu helaa ma jirto. Dhowr tallaabaa la maraya. Marka annagu tallaabadii u horraysay baanu wadnaa. Tallaabooyinka ku xigana waa kuwii lagu gaari lahaa natiijada. Annagu marka waxa weeyaan siduu laynii sheegay, meeshaan wax ma ku jiraa mise kuma jiraan?
Du får med det. Här är ju. Excellent. 170 meters.
31. This is 21.
31.
21.
That's 21, yes.
Yeah. Number 21 is 230.
21. And there we had it at 270.
No,
230.
230.
230.
Nej, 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 det är ju te. Ja. Det är ju viktigt att vi smakar den där, vet du. Det här var ju väldigt intressant. Det är väldigt intressant.
Gacmaha biyaha. Nice. Okay.
Seems very good.
Yes.
Kule anagu degmada Qandala waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari, laakiin degmada Qandala waxyaalaha mataqaanaa arrimaha bulshada wax ka jira ma jiraan marka loo eego degmooyinka kaleeto. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyaha, intaba degmada Qandala waxay ka tahay zero. Hadda intaan meeshaan joogno waxyaalaan la kulnay waxaa ka mid ahaa kiisas ku saabsan xagga caafimaadka, islaama oo ku dhacay cudurka kalmasiyaha, Isla markaana ay goob caafimaad ugu dhoweyd Boosaaso oo jira 500 oo kilomitir. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka jira degmada Qandala. Waxaa kaloo degmada Qandala ka jiray xagga biyo la'aanta. Sanadka biyo la'aan xun baa dhacday.
Inom ett område på 700 kilometer finns det bara ett borrhål. Dit färdas människor för att hämta vatten.
Så platt där när det är regnperiod så försöker man, då rinner det lite häråt, man gör en vall och försöker leda in vattnet till det här där vi ser den här vakten går precis där vid cementen. Rinner vattnet in i den här bassängen som vi ser precis framför oss här. Och det ligger ett par flaskor, det ser lite illa ut, men det ser ut att vara helt friskt vatten i alla fall. Och man ser till och med små grodyngel här nere och det är till och med lite små fiskar så här långa, 3-4 centimeter långa. Och det växer lite alger här naturligtvis, det är inte så konstigt. Och så täcker man hela den här bassängen som är alltså, ska vi säga, 7-8 gånger 8 meter kanske gånger 4 meter och 2 meter djup ungefär. Och hela den här byn ska ha vatten till sina kameler plus alla som är bosatta här. Så då tar det slut helt enkelt, va?
Waad nala socoteen baan u malaynaya ilaa maalintii aanu Boosaaso ka soo baxnay. Maalin Talaada ay ahayd. Waxaanu soo marray Xumbays, Xiriiro, Xamure, Balilidi, Beelwacati. Waxaanu joognaa caawa Hunuun oo tii lixaad. Dad waxaanu nahay adigu ilaa kolley dhowr iyo 30 ka kooban, ciidan iyo janeero iyo. Waxaan idinku bushaaraynayaa shantaa degmo oo aanu soo marray nalama odhan meeshaasu biyo ma leh, laga soo bilaabo Xumbays ilaa Beelwacatay oo aanu ugu dambayn. Tanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidoo kale fayskii ugu horreeyey oo hawsha biyaha weeye. Fayskaan waa fayska baaritaanka biyaha, qodistii maaha. Fayska labaadna wuxuu noqon doonaa waa waktiga wax la qodayo, waktiguu noqon doono Ilaahay baa waa waktiga waktigu saamaxo wey ayay iyadana noqonaysa. Halkan waxaa fadhiya ninkan in Sweden weeye.
Joseph and Mohammed, yesterday evening we were discussing the problem to take heavy lorries with heavy equipment to the villages because of the bad roads. The very small problem, it's to go out and make the surveying. For example, for next village, we can do when we can with equipment. It's very easy, but it's difficult to take heavy equipment here.
Under resan möter vi föräldrar som önskar se sina barn växa och leva i ett liv utan att vara hotade av vattenbrist. Även om de vädjar om hjälp finns det glädje och hopp om framtiden.